Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska waxaynu ku soo jirray baabka fadluljuuc baynu ku soo jirray. Waxaana se loo jeedaa sabirka lagu sabraayo gaajadu fadligay leedahay. Muraadku saasuu dhacaya. Xadiiska 524, dabcadaha qaarkoodna waa 531. Wa can Asmaa binti Yaziida radia allahu canha qaalat, Asmaa binti Yaziid waxay tidhi: kaana kummu qamiisi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ila rusqi. Kaana wuxuu ahaan jiray kummu qamiisi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, qamiiska rasuulku ee kumkiisu, bimacnaa gacanta intan ugu horraysa halkan gacanta laga soo saarayo ee dacalka ah ayaa kummi la yidhahdaa, akmaamna waa lagu jamciyaa. Waxay ahaan jirtay ila rusqi, ilaa jalaqsatayda laga gaadhaayo. Bimacnaa waxa weeye ma qamiiskiisu xagga gacmaha ma dheeraynoo mid faraha markaa gaadhaya ama faraha qarinaya ama farahaba gaadhaya ma ahayne, yacni markaa gacmaha caaradoodu waxay ku ekaayeen halkaa jalaqsatayday ku ekaayeen, jalaqsatayda ayay ku ekaayeen. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi. Wa qaala xadiisun xasan, Tirmidina wuxuu yihi waa xadiis xasan ah. Alrusqu bisaadi, rusqi wuxuu ku sugan yahay saad, waalrusqu bisiini ayda, wuxuu kaloo alrusqu ku sugan yahay siin, oo siin iyo saad labadaba waa laba luqo. Huwa almafsilu, waa kala goyska, bayna alkafi waassaacid, u dhaxeeya intan cukurka ah ee kafka ah. Soomaalida qaarkood waxay yidhahdaan cukur bay yidhahdeen intaa kafka, af Soomaali ahaan waxay yidhahdaan cukur. Saacidkuna waa intan marka waxa weeye ka dambaysa ee dhudhunka kale inta ah, labadaa kala goyska u dhexeeya waa jalaqsataydee, halkaasaa rusqi la yidhahdaa. Xadiiskan culamada qaarkood xoogaa waa daciifiyeen oo Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada daciifisay ayuu ka mid yahay. Marka waxay ka mid yahay axaadiista la isku khilaafay tasxiixooda iyo tadciifkooda. Marka Tirmidi waa taxsiiniyey, laakiin Sheekh Albaani wuu daciifiyey. Sababu tadciifkuna waxa uu yahay nin daciifa ku jira sanadka oo Shahr ibnu Xawshab la yidhaahdo ayaa sanadkiisa ku jira, marka halkaasaa dacfigu uga yimi. Shahr ibnu Xawshabna culamada qaar baa dhacda inay xadiiskiisa taxsiiniyaan, laakiin sida qawiga ahi waa inuu markaa daciif yahay. Bacdu ahlicilmi oo taxsiiniya waa jiraan, laakiin sida marka ay culammadu u badan yihiin waa in xadiiskiisa la daciifinayo. Kollayba inaan la dheerayn qamiisyada oo markaysa marka aynay noqon xagga gacmaha isbaal laga samayn oo faraha aan lagu qarin, xaajadii wax ka badan weeye. Marka culamada qaarkood waxay isbaalku xaggaasina waa soo gelin. Xadiiska 525, dabcadaha qaarkoodna waa 532. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal, Jaabir ibni Cabdillaahi waxa uu yidhi: innaa kunna yowma alkhandaqi naxfiru, annagu waxaannu ahayn yowma alkhandaqi, maalintii markaa khandaqa, yacni godka maalintii la qodayey ee ghaswatulaxzaab ay dhici doonto, godka la sii qodaayey, maalintii godka la qodayey, naxfiru qaar qoda ayaannu ahayn. Godkii bay qodayeen. Godkuna wuxuu ahaa nimankii gaaladii Quraysheed iyagoo gaashaanbuuro badanna oo kalena soo kaxaystay bay ciidan fara badan oo markaa aad iyo aad u badan ayay markaa waxay ku soo duulayeen. Waxaanay dooneen maanta inay ka soo farxashaan. Ya yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta Madiine joogta maanta inay ka soo farxashaan bay ku talagaleen. Markii inay soo duulayaan oo gaashaanbuuraha soo urursadeen la ogaaday, oo weli markaa waxaweye masaafaduna waa dheer tahay, warkii markaa arrinkaa la helay ayaa markaa magaalada Madiine geesaha qaarkood buuraa kaga qoqoban oo farduhu siday uga soo dhacaan waa adagta, oo sida markaa loo soo maraa yacni waa shiddo badanta. Geesaha marka ay ka bannaan tahay magaalada Madiina ayaa waxa markaa la go'aansaday, taladana waxaa soo jeediyey balay Salmaan, in god laga qodo xaggaana u ballaadhan oo farasku aanu ka boodayn, xag hoosna u dheer oo aan markaa waxa lagu daadegi karin, in saa loo qodo, dabeedna markaa buurtaa iyo buurtaa la isku xidho. Yacni markaa Salmaan baa taladaa soo jeediyaa layidhi.
Oo yidhi haddaananu faris nahay, qole haddii lagu soo duulaayo, qoladaasina markaa cidda ku soo duulaysa ay ka awood badan tahay, difaac waxaa laga dhigan jiray godka caynkaas in laisku wareejiyo, hoostana difaaca laga galo, hoostana difaaca laga galo. Marka sidii baa la yidhi godka ha la qodo. Marka dabeedna godkaasaa qodaalkiisa la waday oo laga gaadhsiinayay. Gaajo darina waa jirta. Fa caradat waxaa soo darriday oo bimacnaa nagu soo korodhay, macnaa nala kulantay, kudiyatun, yacni maar dhagaxo adag, yacni dhadhaab adag oo sidaa u siman ya ayaa nala kulmay, oo shadiidatun daran, waxaa loo jeedaa adag. Fa jaa'uu way yimaadeen saxaabadu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yahaen haadihi kudyatun caradat fi lkhandaq. Haadihi tani kudyatun waa maar dhagaxa ama markaa waa dhadhaab markaa gudban oo caradat ku soo darriday, bimacnaa nala kulantaa loo jeedaa, filkhandaqi godka gudihiis. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ana naazilun, anaa ku degaya. Nebigu wuxuu aha aqwa annaas, dadka ka ugu xoogga badan buu ahaa. Xagga xoogga marka la eegaayo ka ugu xoogga badan ayuu ahaa. Anaa ku degaya buuri. Uma qaama, dabeedna nebigu waa istaagay calayhi asalaatu wasalaam. Wa batnuhu macsuubun bixajar, iyada oo walxaal batnuhu calooshiisu macsuubun la xidhay bixajarin dhagax lagu xidhay gaajo daraaddeed. Gaajo daraaddeed caloosha dhagax baa ugu xidhan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu shaqaynayaa oo marka waxa weeye weliba markii saxaabadu kay ka gacan taagteen ee bimacnaa ay u taag waayeen ayuu doonaya isagu inuu jibiyo. Wa labisnaa alaaata ayaam, waxaanu markaa ku sugnayn 3 maalmood, laa naduuqu dawaaqa. Waxaanu 3 maalmood ku sugnayn laa naduuqu xaal aanaan dhadhaminaynin dawaaqan, cunto la dhadhamiyo waxaanu cunaynaa ayna jirin. Dawaaqa waxaa loo jeedaa maduuqan, yacni cuntaa laga tilmaamaya, wax la dhadhamiyo aanaan dhadhamin, yani waxba maanu cunin. Shaqo adagani waa haysataa. Fa akhada anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu qaatay almicwala, wuxuu qaatay madaraqii buu qaatay. Madaraq wuxuu leeyahay geesna afku waa jilicsan yahay oo ciiddaa lagu qodaa, geesna waxa weeye waa adag yahay oo ciiddana waa lagu qodi karaa, laakiin markaa dhagaxa iyo waxyaalahaasoo kalena waa lagu jebin karaa. Fa akhada anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu qaatay almicwala, madaraqii ayuu qaatay. Fa daraba, waa ku dhuftay. Facaada, wuxuu noqday kasiiban ahyala, yacni tamuuxoo kaluu noqday, waa dhagax waa burbura oo ahyala, yacni markaa kala daadanayo oo markaa waxa weeye yacni markaa jilicsan. Aw ahyama, waa isku macna ahyala iyo ahyama. Ee raawigun baa ka shakiyey lafdiguu yidhi ma ahyalu ahaa bilaami mise ahyama ayuu ahaa, laakiin macnahaan waa isku mid. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula allahi, rasuulki ilaahayow, iidan lii ila albeyt, ii oggolow oo i idan guriga xaggiisa inaan qabto, ay an ansarifa ila albeyt, guriga inaan xaggiisa u laabmo i idan. Yacni talo markaa dadka arrin loo kulmiyey haddii markaa loo joogo, dee la yskama tegi karo idan la'aan, iyadoo nebiga aan laga idan qaadan calayhi asalaatu wassalaam. Xagga guriga inaan u laabmo, iidan lii i idan ilalbeyti, ay an ansarifa inaan u laabto ilalbeyti xagga guriga inaan u laabto ii idanoo ii oggolow. Waa u idmay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, haddaan Jaabir ahay, limra'atii haweenaydaydii waxaan ku idhi, ra'aytu binnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaan ku arkay shay-an, shay baan ku arkay, yacni shay gaajo a baan ku arko, ma fii dalika sabrun, arrinkaa wax sabiri kuma sugna, bimacnaa arrin aan laga adkaysan karin ayaa nebiga ku arkoo gaajo ah. Fa cindaki shay'un, agtaada ma ku sugan yahay shay, ma ku sugan yahay, wax ma haysaa, wax ma haysaa buuri, yacani wax cunto ah wax la cuno. Fa qaalat waxay tidhi, cindii shaciirun wa canaaq, cindii agtayda waxaa ku sugnaaday shaciirun, heed yar baa ku sugnaatay heed, iyo wa canaaqun, waxar yar, neef weyn ma aha, waa waxar, wa canaaqun iyo waxar yar ayaa ku sugnaatay, waa waxar qoor dheer. Fadabaxtu alcanaaqa, waxaan gowracay waxartii baan gowracay. Wa taxanat, waxay midximisay alshaciira, shaciirkiina waa midximisay, xataa jacalna allaxma bilburmati, ilaa aanu ka yeellay allaxma hilibkii bilburmati mid dherigii ku sugnaa, yacani dheriga gudihiisa mid ku sugan aanu ka yeellay. Hilibkii baa la googooyey, dherigaa lagu gura. Suma ji'tu, dabeedna waan imi buu yidhi, Annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imi. Waxaa nabiga u imi waalcajiinu walxaal alcajiinu, yacni kimistii la xashay, qad inkasara, uu jabay, waxaa loo jeedaa uu jilcay oo wakhtigii waxa weeye la dubi lahaa uu ku dhow yahay. Waalburmatu, dherigiina, bayna alasaafiyi, dhardhaarrada dhexdooda uu ku sugan yahay. Usfiya la yidhaahdaa mufradkeeda, waa dhagaxa dhardhaarka ah. Alasaafiyuna waa dhardhaarrada weeye. Salaasatu alasaafi marka la yahay waa saddexda dhardhaar weeyaan. Dadkan dee markaa miyiga iyo arag waxa weeyaan markaa dhardhaarrada inay saaba u garan baa laga yaabaaye. Dheriga marka la doonaayo in wax lagu karsado, dee girgirayaal miyiga ma yaalliin. Waxaa la sameeyaa saddex dhagax baa la soo qaadaa, saddexdaa dhagax baa la dhigayaa, dabkiina waa lagu shidayaa, xagga hoosaa laga shidayaa oo meelahan markaa dhinacyadan laga gelinayaa, dhardhaaraduna saray uga qaadayaan, yacni markaa digsigii dhulka saray uga qaadayaan, marka dhardhaaradaasaa la saaraa. Waalburmatu bayna alasaafiyi, dheriguna dhagxanta dhexdooda uu ku sugan yahay, qad kaadat ay ku dhowaatay, tandiju inay bislaato ay ku dhowaatay. Fa qultu waxaan idhi, nebigu ku odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, tucayimun, cunto yar oo lii aniga ii sugnaatay, ay cindii tucayimun lii, agtayda waxaa ku sugan cunto yar oo aniga ii sugnaatay. Tacaam baa la tasghiiriyo musaqar laga dhigay, marka tucaymun la odhan maayo, tucayimun baa la odhanayaa. Ila waxaa ku jiray marka alif baa ku jiray halkan, soo maaha tacaam ya. Marka ya'dii tasghiirka la keeno, ya'dii iyo waxa kulmaaya alifkii baa kulmaya, ya'diina waa la reebaya, alifkiina waxaa loo beddelaya ya baa loo beddelaya, labadii ood baa kulmaya, yacni awalkiina waa la godaya. Marka waxay noqonaysaa tucayimun, waa fucaycilun ayay wasnigeedu noqonaysaa. Waxaa agteeda ku sugnaatay cunto yar oo lii aniga ii sugnaatay. Faqum anta, kac baan ku idhi rasuulka ilaahayow adigu, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, wa rajulun aw rajulaani, iyo nin ama laba nin oo kale ha kacaan oo hay soo raacaan. Macnuu saasuu dhacay. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kam huwa, yacni intee buu yahay cuntadu, yacni qiyaas ahaan waa intee? Fadakartu lahu, markaasaan u sheegay, aan ku idhi waa waxar yar iyo waxa weeye in marka waxa kimisa oo shaciir laga samaynayo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kasiirun tayib, kasiirun waa fara badan yahay, tayibun waa wanaagsan yahay. Qul laha, waxaad ku tidhaahdaa, laa tanzic ilburma, laa tanzic ha ka siibinoo ha ka qaadin alburmata dheriga, walalkhubsa iyo kimista toonna, min atannuuri, yacni moofada ha ka qaadin, bimacnaa dabka ha ka qaadin, xataa aatiya, ilaa aan ka imanayo, yacni dabka u daa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, quumuu, kaca. Faqaama almuhaajiruuna waalansaar, waxaa kacay muhaajiriintii iyo ansaartiiba waa kaceen. Saxaabadii joogay khandaqee qodayoo dhan ayaa soo kacay. Fa dakhaltu calayha, waanu soo galay, wuu ka soo horreeyaa isagu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiina waa ka dambeeyaan, waa soo daba socdaan. Fa dakhaltu waan galay buu yidhi, calayha, haweenaydaydii baan u galay. Fa qultu waxaan ku idhi, wayxaki, yacnii ilaahay ha kuu naxariisteen, jaa'a anabiyu sala allahu alayh wasalam. Bacdu ahlicilmi waxay wayxak iyo weylak waa bimacnan bay yidhahdaan, oo culammada luqada qaarkood waxay maraan inay tahay bimacnan. Shuraaxda qaarkoodna wejigaa waa sheegaya. Haddii sidaa la yidhahdo waxay noqonaysaa un macnuhu dee belaha kugu dhacdo, laakiin loogama jeedo dee habaar, yacni muraadku maaha, waa kelmad carabka ku dareertay, laakiin muraadkaana habaar looga jeedo haddii saa loo fasiro. Haddii loo fasiro inay kelimatu cadaab iyo kelimatu raxma kale yihiinoo weylakna ay tahay sida mashhuurkaa kelimatu cadaab, wayxakna ay tahay kelimatu raxma, waxay noqonaysaa ilaahay ha ku turo dee marka, ama ilaahay ha ku naxariisto, saasoo kale macnuhu dhacaysa. Jaءa anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigii waa yimi, waalmuhaajiruuna muhaajiriintiina way yimaadeen, waalansaaru ansaartiina waa yimaadeen, waman macahum iyo ciddii wehelisayba waa yimaadeen. Qaalat waxay tidhi, hal sa'alaka, ma ku weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma ku weydiiyey waxaad hayso? Qultu waxaan ku idhi, nacam, haa, waa i weydiiyey. Markuu u sheegay inuu markaa nebigu su'aalay oo uga warramay xaqiiqadii Jaabirna, way iska degtay. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, udkhuluu, gala.
Walaa tadaaghatuu, ha iscidhiidhiyina. Yani guriga markaa gelaysaan ha iscidhiidhiyina, ee bimacnaa si tartiiba u gala. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: udkhuluu, gala, walaa tadaaqaduu, ha iscidhiidhiyina. Fajacala yaksiru alkhubza, wuxuu gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam yaksiru inuu markaa jebiyo alkhubza, kimista isku jebiyo, wa yajcalu calayhi allaxma, korkiisana uu ka yeelo yacni markaa hilibka. Wa yukhamiru alburmata, waa daboolayey markaa dheriga iyo watannuura, yacni markaa moofada dabku markaa kimista ku saaran tahayba waa daboolayey, idaa akhada minhu, markuu ka qaado. Wa yuqaribu ilaa asxaabih, wuxuu u dhoweynayay asxaabtiisi ayuu u dhoweynayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa camalkii baashiray. Marka wuxuu samaynayey inuu markaa raggii kimistii markaa waxa u qaadqaado oo midba markaa inuu u soo qaado oo in kimisa iyo in cada ayuu isugu daraya. Dabeedna markuu ka soo qaado waa daboolaya, dabeedna mid buu u dhiibaya, marba saasuu samaynaya. Isagu nebigu waa ugu dambaynaya calayhi salaatu wasalaam, hor waxba ka cuni maayo. Saaqi alqawmi aakhiruhum shurban, ya waa ugu dambaynaya. Fa jacala yaksiru alkhubza, wuxuu gudagalay kimista inuu jebiyo, wayajcalu calayha alaxma, uuna kala gooyo dee, wayajcalu uu ka yeelo calayhi alaxma, korkiisa hilib uu ka yeelo. Wa yukhamiru alburmata, waa daboolayey markaa dheriga, watannuura, yacni moofada marka waxaa loo jeedaa waxaan wax lagu moofaynay ama lagu dubaayo ayuu iyadana daboolayey, idaa akhada minhu, markuu ka qaado kimista iyadana. Dherigana markuu cadka ka soo saaro ayuu isaguna dib u sii daboolayey. Wa yuqaribu ilaa asxaabihi, wuxuu u dhoweynayay asxaabtiisuu u dhoweynayey. Uma yanzicu, dabeedna marka waa ka siibaayey, yani markaa saasuu markaa u samaynayey. Falam yazal, kama bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ahaa yaksiru, mid kimistii waxa weeye jebinaya oo bimacnaa kala goynaya, wa yaqrifu, iyo mid ka soo daraya oo bimacnaa ka soo saaraya hilibkii dheriga ka soo saaraya. Yacni xaggana kimis buu ka soo qaadayey, xaggana markaysa markaa hilibkii ayuu ka soo gurayey. Mar walbana waa sii dabooliyey xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen, wa baqiya minhu, waxna ka hadheen. Markii dambuu nebigu isaguna cunay, sida riwaayaadka qaarkood sheegayaan. Fa qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kulii haada, haweenaydii buu la hadlayaa, adiguna kan cun, wa ahdii, hadiye oo hadiyadna u bixi baaqigana. Waxaa lagu xambaarayaa Jaabir markaa dadkii inuu wax la cunay, raggii inuu wax la cunay. Saas aawadeed markaa yacni imra'atu Jaabir ayuu nebigu la khitaabay oo ku yidhi: kulii haada, kan cun, wa ahdii, wax ka midana hadiye, hadiyadu bixi, fa ina annaasa asaabathum majaaca, maxaa yeelay dadka waxa haleelay gaaja haleeshay. Majaaca waa masdar miimi ah, gaajo ayaa haleeshay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi: lamaa xufira alkhandaqu, godka markii la qodaayey, ra'aytu binabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaan ku arkay khamasan, gaajo ayaan ku arkay. Khamasku waa gaajada. Fankafa'tu, waan geddoomay buu yidhi, ila imra'atii, waxaan u geddoomo u laabtay, ila imra'atii, haweenaydaydii intii ka ahaatay ayaan markaa u geddoomay, waan u laabtay. Waa idan baa markaa ka horreeyo, markii loo idmay ayuu baxay, sida riwaayada kale sheegayso. Fa qultu, waxaan ku idhi: hal cindaki shay'un, wax la cuno ma haysaa? Hal cindaki, agtaada ma ku sugnaaday shay'un, shay ma ku sugnaaday wax la cunaa? Fa innii ra'aytu birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, maxaa yeelay rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam waxaan ku arkay khamasan shadiida, gaajo daran baan ku arkay nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo saartay jiraaban, yacnii kiish haraga oo fiihi saacun uu ku sugan yahay saac min shaciirin, heed ahi ay ku sugantay. Walanaa buhaymatun daajinun, walanaa waxaa noo sugnaatay buhaymatun, yacni markaa neef yar baa noo sugnaaday, waa waxartii weeye. Bahmatun baa la yidhaahdaa markay tahay waxa weeye neefka maqasha ah, bahmatun baa la yidhahdaa. Buhaymatunna waa tasghiir, ya neef yar oo maqal ah, inuu weliba waxar ahaana xadiiska horeynu ku soo aragno. Oo daajinun guri joog ah. Daajinku waa taanfoofine guriga iska joogtaa, gurigaasun wax ku cuntee guriga wax lagu siiyo, ya taas wey. Oo daajinun guri joog ah. Fadabaxtuhaa, waan gowracay. Wa taxanat, waxay markaa midximisay ashaciira, heeddii. Fa faraqat, waa ka faaruqdo, waa dhammaysay. Wax badanba ma aha, waa wax yar, markiiba waa dhammaysay.
Ilaa faraaqii ay maca faraaqii, ilaadu waa bimacnaa maca. Faaruqitaankan markaa ka faaruqay neefka gowricitaankiisa ayay markaa waxa iyaduna ka faaruqday shaciirkii inay midximiso. Wa qatactuhaa, waana googooyey buu ihi neefkii, hilibkiisii baan googooyey, fii burmatiha dherigeedii baan ku googooye, ku jarjaray. Uma wallaytu ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeed waa jeestay oo waa laabtay ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, xaggii rasuulka sala allahu aleyh wasalam baan u laabtay. Fa qaalat waxay tidhi iyadoo la sii ballamaysa, laa tafdaxnii, hay fadeexadinin, birasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay ha igu kashifin, ha igu fadeexadin. Oo bimacnaa waxa weeye dee yacni wax badan ma haynee, yacni in nebiga calayhi salaatu wasalaam dad badani soo raaco oo dabeed markaa meeshii aan yacni markaa ku fadeexadoobo, taas ha yeeli. Yani rasuulka gaarnimadiisa ugu yeedh, haddii dee qof iyo laba soo raacayaan dhib male, laakiin dad badan bay ka baqaysa. Laa tafdaxnii, ha igu kashifino, ha igu fadeexadin bay tidhi, birasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay iyo wa biman macahu, cidda wehelisa. Markaa sidaas aawadeed dad badan ha ii keenin. Fa ji'tuhu, nebigii baan u tegey calayhi asalaatu wasalaam. Jaabir baa odhanaya. Fa saarartuhu, waa la siraysto, hoos baan ugu sheegay. Fa qultu waxaan ku idhi, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, dabaxnaa waxaannu gowracnay buhaymata, neef yaroo maqal ah oo lanaa annaga noo sugnaaday. Wa taxannaa, waxaannu midximinnay saacan, yacni saac. Saacu waa 2 kiilo iyo markaa qadar. Culamada ugu badiyaa waxay yidhaahdaan waa 3 kiilo. Ya wuxuba waa saacba shaciirkuba. Wa saacan iyo saac min shaciirin heed ah oo kaana cindana agtayada ku sugnaa. Fa tacaala kaalay anta adiga iyo wa nafarun, yacni markaa midhar ama koox macaka la jidhkaaga ahaaday. Fa saaxa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa qayliyey oo codka sare u qaaday. Fa qaala wuxu uhi, yaa ahla alkhandaq, dadka godkan u ehelka ahow ee godka qodayow. Way kala durugsan yihiin oo dee marka waa la qaybsaday masaafada, halkaa ilaa halkaa ciddaasaa qodaysa, halkaa ilaa halkaa ciddaasaa qodaysa, halkaa ilaa halkaa ciddaasaa qodaysa. Yani waxa weye qayb baa markaysa markaa lagu sameeyey, qolo walba meesheeda waa loo calaamadiyey, intaasoo ninba intaasay qodayaan. Ya marka fasaaxa rasuul lahi sala allahu alay wasalam, nebigu waa qayliyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi, yaa ahla alkhandaq, godka kuwa u ehelka ahow, bimacnaa godka qodayow, ina jaabiran qad sanaca suuran, ina jaabiran jaabir qad sanaca waxa uu sameeyey suuran, cunta ayuu sameeyey. Ya yacni suurka waxaa looga jeedaa farisi bay ahayd bay yidhaahdeenoo waa cuntada markaysa marka ayay ahayd, khaas ahaan weliimada la ysugu yeedho. Qaarna waxay dhahen maya, cunto oo dhan baa la yidhahdaa. Yacni cuntuu sameeyey. Qad sanaca su'ran ama suuran, yacni cunta ayuu sameeyey. Faxaya halan bikum, yacni markaa kaalayoo soo degdega, yani aqbilu musriciin, soo degdega, yacni soo qaabilo kaalaya idinkoo dheeraynaya. Faxaya halan kaalaya bikum. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, laa tunzilunna burmatakum, laa tunzilunna ha dejinnina oo ha dejinnina oo ha dejinnina, burmatakum, dherigiinna dabka ha ka dejinnina, ha iska saarnaado. Walaa takhbisunna cajiinakum xataa ajii'a. Walaa takhbisunna, ha dubina, cajiinakum, daqiiqda xashdeenna, ila waxa weye markii la midximiyey daqiiq bay noqotay, marka waxawe shaciirkii daqiiqdiinna xashdeenee markaa heedda ahaydna, heedda ka soo jeeddayna ha dubina, xataa ajii'a, ilaa aan ka imanayo, ila suga. Fa ji'tu waan imi buuhi haddaan Jaabir ahay, oo wuxuu u yimi haweenaydiisii iyo gurigiisii buu yimi. Wa jaa'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna wuu yimi, yaqdumu annaasa ay yataqadamu annaasa, xaaluu dadka ka horreeyo, ka soo horreeyo oo uu soo horgeliyo. Xataa ji'tu imra'atii, ilaa aan u imi haweenaydaydii, wuu ka soo yaro horreeya isagu. Fa qaalat waxay tidhi markay aragtay dee in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la joogtayba ay soo wada dareereen, bika wa bik, yaa yacni wax lagu sameeyey ama fadeexadii kugu dhacdo, fadeexadiis. Culamada qaar waxay u fasireen bika ay facala allahu bika alfadiixa, ilaahay fadeexad markaa ha kugu sameeyo, bimacnaa fadeexad ha ku fadeexadiyo, wa bika. Waxaa kaloo loo fasiray inay leedahay bika, adiga sababtaada ayaa fadeexaddani markaysa ay igu dhacday, adiga sababtaada, ba'da saabiye laga dhigo Oo la yidhaahdo yacni markaa waqacat biya alfadiixa ama yani markaa kashifaadan iyo fadeexaddan adiga sababtaada igu dhacday. Fa qultu waxaan ku idhi qad facaltu aladii qulti, waan sameeyey sidii aad tidhi. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u sheegay waana u siraystay, waxaana ku idhi markaysa markaa waxaweyn adiga iyo yacni dhowr qof ama laba qof yacni saasay markaa ha yimaadaan. Way iska degtay markuu u sheegay in markaa dee sidii isagu raacay aanu khilaafin. Fa akhrajat lahu cajiinan, fa akhrajat lahu waxay u soo saartay nabiga calayhi salaatu wasalaam cajiinan, yacni daqiiqdii ay xashtay ayay u soo saartay. Fa basaqa fiihi, waa ku tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam daqiiqdii xashnayd ayuu ku tufay. Wa baaraka, barakana waa ku duceeyey. Uma camada, dabeedna wuxuu u qasday oo doonay ilaa burmatina, dheriga yagii intii ka ahaato, fa basaqa, isagana waa ku tufay. Yacnii haddii siin iyo qaaf ay kulmaan, yacni saad in la akhriyaana bannaan, mawdic kastay ku kulmaan waa saas. Saasuu markaa fa basaqa marna siin u qoray marna saad u qoray, waa fasiix labaduba, waa laba luqo. Wa baaraka, barakana waa ku duceeyey. Uma qaala, dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, udcii, u yeedho, imra'atu Jaabir buu la hadlayaa, haweenaydii Jaabir. Udcii, u yeedho, khaabisatan, mid kula dubta kimista, faltakhbiz macak, adiga la jidhkaaga ha kula dubto. Waqdaxii, ka soo gur, min burmatikum, dherigiinnana ka soo gur, hilibka ka soo gur. Walaa tunziluuha, dabka ha ka dejinnina, dabka ha iska saarnaado, marba ka soo saara uun, daboola uun, marba ka soo saara, saa sameeyo. Wa hum 1000, waxaa markaa sidaa looga soo saarayey oo markaa waxaa loo siinaayey yacni hilibka iyo kimista iyaga oo 1000 ah, cadadkoodu 1000 nin bay ahaayeen. Bal 1000 nin intay markaa maxaa deeqi 1000 nin? Waxaa meesha lagu hayaa ya barakadaa Ilaahay baa markaa Ilaahay ugu badiyey. Marka waxay ka mid tahay mucjisaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam. Fa uqsimu billaahi, Allah baan ku dhaaranaya, Jaabir baa odhanaya, laqad akaluu, xaqiiqe ee way cuneen kunkiiba, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen iyadoo labadii noocba wax yaalliin, hilibkii iyo kimistii mid walba ay qaybi taallo. Wanxarafuu, waana ka laabmeen, waa ka leexdeen, bimacnaa waa ka tageen. Wa inna burmatana, waxay laabteen oo ka tageen, wa inna burmatana, iyada oo dherigayagu la taqidu uu karaayo, kamaa hiya, siduu ahaa uu karaayo. Wa inna cajiinana, daqiiqdii la xashayna, layukhbazu, la dubaayo, kamaa huwa, siduu ahaa loo dubaayo, oo weli aynay dhammaan bay wada fuleen. Dhammaanna intay wax cuneen ayay wada fuleen. Qowluhu caradat kudyatun uu yidhi bidammi alkaafi wa iskaani iddaal, wuxuu ku sugan yahay kaafka godaalkiisa, wa iskaani iddaali iyo daalka reebitaankiisa, wa bilyaa'i almusannaati taxtu, iyo waxa weeye markaa ya'dii hoosku labalayda ahayd ee labada dhibcood hoosta ku lahayd. Wa hiya qitcatun ghaliidatun sulbatun min alardi, waa qitcatun qayb weeye, khaliidatun adag oo sulbatun yacni marka adag oo min alardi dhulka ka midoo laa yacmalu fiiha alfa'su, aanu markaa waxa weeye yacni waxba ka tarayn faashku, waxba ka tarayn. Ereyga fa'si carabtu waxay u isticmaalaan macnaba waasica, oo dee faashkaynu naqaano fa'si waa yidhaahdaan. Waxyaalahan kale wax markaa iyagana lagu sameeyo ee lagu qodana fa'si waa yidhaahdaan, oo imika micwalkan ama markaa mataraqan fa'si bay odhanayaan, dhammaan fa'si waa ku magacaabayaan. Marka waxay ka dhigayaan magac ballaadhan oo jinsi ah ayay ka dhigayaan. Marka yacni waa maar adag oo dhadhaab ah ama dhagax ah oo aan markaa waxa weeye waxba ka tarayn waxaan markaa lagu qodaya. Laakiin nebigu markuu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam waa kala markaa burburtay. Waalkasiibu, kasiibkuna asluhu asalkiisu waa tallu ramli, bacaadka tuurkiisa weeye, bacaadka tuurkiisa weeye. Bacaadku waa ciidda markaysa markaa weeye, talliguna waa tuurka weeye. Waalmuraadu hunaa, halkan waxaa looga jeedaa saara turaaban naaciman, dhadhaabkii adkaa wuxuu noqday ciid jilicsanoo kaleu noqday, ciid jilicsanoo kale ayuu noqday, waa kala burburay. Wa huwa macnaa ahyala, ahyal baanu la macno yahay, yacni jilicsanaantaas, yacni waa ciid markaa jilicsan weeyaan. Ahyala waa ciid jilicsan oo sidaa marka loo shubo dee shubmaysa. Walasaafi, asaafigu alaxjaaru waa dhagxanta alatii yakuunu calayha alqidru, Uu dherigu markaa waxa ku dul sugnaanayo, la dul saarayo marka la karinayo dheriga, wax lagu karinayo. Wa tadaaqaduu walaa tadaaqaduu halkii xadiiska ku soo aroortay, tasaaxamuu waa iscidhidhiga weeye, ha iscidhidhiyana macnuhu dhacays. Walaa tadaaqaduu bimacnaa walaa tasaaxamuu, marka tadaaqaduu tasaaxamuu waa iscidhidhiyeen weeye. Waalmajaacatu, majaacaduna aljuucu waa gaajada. Wa huwa bifatxi ilmiimi, wuxuu ku sugan yahay miimka kordhigiisa, waa masdar miimi ah, masdar miimiya weeye, waa mafcala. Waalkhamasu, khamaskuna bifatxi lkhaa'i wuxuu ku sugan yahay kha'da kordhigeeda, kha'daasoo almucjamati tii dhibicda lahayd ah, waalmiimi iyo miimkii ayuu ku sugan yahay. Aljuucu waa gaajada. Wankafa'tu inqalabtu waa geddoomay weeye, wa rajactu waa noqday. Waalbuhaymatu bidammi albaa'i, ba'da godaalkeedu ku sugan yahay, takhsiiru bahma, waa neefka yare maqasha ah. Wa hiya bifatxi ilmiimi, miimka kordhigeeday ku sugan tahay. Wa hiya alcanaaqu, waxarta weeye, waxartiina dee maqashay ka mid tahay, bifatxi ilcayni. Waaddaajinu, daajinna waa guri joogta, hiya alatii tii weeye alifat, yacni marka caadaysatay albeyta guriga oggolaatay, markaa caadaysatay guriga iska joogta weeye. Waasuuru, suurkuna altacaamu aladii yudca annaasu ilayhi, waa cuntada dadka loogu yeedho. Wa huwa bilfarisiya, luqada farisigu ku sugan yahayoo erey farisi laga soo qaatay weeye. Asal ahaan suurka waxaa la yidhahdaa gidaarka wareegsan baa la yidhahdaa, laakiin markii dambe macnahan kale waa loo gudbiyey, macnahan kale waa loo gudbiyey. Xaya halan waxaa loo jeedaa tacaalow, kaalaya. Wa qowluhaa bika wa bika ay khaasamatu wa sabbathu, waxa weeye waa la dooday, wa sabbathu waana cayday. Yacni carabtu markaysaga habaarka laftiisa waxay ku daraan cayday ku daraan, habaarka waxay ku daraan cayda, liannaha ictaqadat, maxaa yeelay waxay ictiqaadisay oo u qaadatay ana aladii cindaha laa yakfiihim, waxay haysaa inaynay ku fillayn. Fastaxyat, waa xishootay, waa xishootay. Wa khafiya, waxaa ka qarsoomay calayha, iyada korkeeda waxaa ka qarsoomay maa akrama allaahu subxaanahu wa tacaala bihi nabiyahu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ilaahay ku karaameeyey o ku sharfay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam min hadihi almucjizati aldaahira, oo mucjizadan muuqata ah, walaayati albaahira, iyo aayaddan marka waxaan yani cajiibka la yaab kale ah, taasaa ka qarsoontay. Basaqa ay basaqa, wa yuqaalu aydan bazaqa. Markaa siin iyo saad iyo za intaba alaau luqaati, waa saddex luqa weeye, saddexduba ku bannaan, saddexduba ku bannaan. Wa camada bifatxilmiimi wuxuu ku sugan yahay miimka kordhigiisa qasada, camada yacmidu camdan, waa ka qasada yaqsidu qasdan, wasnan wa macnan, xagga wasniga iyo xagga macnahaba waa isku mid. Waqdaxii ay ikrifii, soo dardar oo ka soo saarsaar weeye. Waalmiqdaxatu almighrafa, waa tan markaa la soo darayo, wax laga soo saarayo, aaladdan wax laga soo saarayo ayaa mighrafa la yidhahdaa. Wa taqitu waa karaysay, ay lighalayaaniha, laamku waa kor dhigan yahay, laamkan dhexe ghalayaan baa la yidhahdaa, waa masdar taqallub iyo idiraab sheegayo, waxa u qiyaasiya facalaan. Lighalayaaniha sawtun, karkeeda waxaa u sugnaaday cod, waa kurhkurh leeyahay. Yacni marka dherigu markuu karaayo waxaynu idhaahnaa wuu kurhkurh leeyahay. Wallahu aclam. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu gaajada ay ku sugnaayeen, ay ku sabrayeen, iyo hawsha adag ee haysatay maalintii Khandaqa, oo camalka adag ay markaa ku sugnaayeen oo qodayeen, haddana maca daalik gaajo darani ku sugnayd. Axaadiista qaarkood waxaa soo aroortay markaa Khandaqa la qodaayo saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen dhagaxdhagaxba caloosha noogu xidhnaa, markaasaanu rasuulka eegnay sala allahu aleyh wasalam. Marka xilliyada qaarkood waxaa dhacday in laba dhagax ugu xidhnaayaan caloosha. Dhagaxna caloosha waxaa loogu xidhaa marka uu qofku gaajaysan yahay, yacni marka waxa weeye beerkiibaa markaysaga ruxmaya, marka qofkii waa xoogaa uu dhibaya. Laakiin markuu calooshii dhagaxa ku xidho xaalka noocaas ah, ruxankaasaan jirayn, calooshii way isku dhacday. Marka waxa weeye inay markaa beerkii ruxmo, yacni qofkii waa dhibays. Marka dabeedna dhagaxaas lagu adkaynayo, yacni dhibtaasuu ka ilaalinaya, yani intaasuu ka anfacaya. Marka waxaa laga qaadanayaa sida saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam u fadli badnaayeen oo dhibaatada daran ugu sabraayeen oo aynay ka argagaxaynin.
Oo iyadoo caynkaas haddana ay shaqaynayeen ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu dadaalayeen. Oo Jaabir ibnu Cabdillaahi markuu arkay in nebiga calayhi salaatu wasalaam in gaajo darani ku sugan tahay, wuxuu markaa doonay gurigiisa inuu soo baaro. Markaasuu dabeedna marka waxaweyn yani yidhi marka intaa yar nebiga aanu samayno, hadduu doono nin iyo laba nin ha soo raacaan, sidaana marka waxa weeye nebiga aan gaajada kaga biinno. Haweenaydiisi markuu u sheegay waa la qaadatay, tii bay nebiga calayhi salaatu wasalaam u gudbiyeen. Nebiguna dadkii godka qodayoo dhan ayuu markaysaa u yeedhay. Oo iyadoo la wada gaajaysan yahay dee keligii inuu raaco nebigu calayhi salaatu wasalaam ama isagiiyo laba qof ay raacaan oo dadku sii eegaan, dee ma fiicna. Marka waxa weeye nebigu isagoo dee waxaweeye baryada uu Ilaahay baryaayo ku kalsoon ayuu markaa u wada yeedhay oo yidhi marka waxa weeye markaa kale. Markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha taago ma odhan Ilaahay ow markaysa markaa yani cunto noo soo deji ya, laakiin markii cunto markaysaa qadar cunto ah markaysaa la keenay inuu intii markaysaa ku tufo oo barakada ku duceeyo ayuu samaynayey. Halkan waxaa laga qaadanaya asbaabtii in lala yimaado ayaa laga qaadanaya, dhibaatada in lagu sabrana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam quwadiisa. Waxaa kaloo laga qaadanaya markaa nebigu inuu shaqaynaayey. Waatay saxaabada qaarkood yidhahdeen lain qacadnaa waannabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu almudallilu. Haddaannu fadhiisanno iyadoo nebigu shaqaynayo calayhi salaatu wasalaam, taasi waa camal na luminaya bay yidhahdeen. Ya qucuudkaasi waa camal na luminaya weeye. Nebigu waa shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam, qudwuu ahaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markii waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeedhay yacni ciidankii oo dhan oo ay dhammaan soo wada yacni markaa soo wada dareereen, may ictiraadin, may odhan markaysa yaa rasuulalahi dee wax nafle ma hayna, maxaad ugu yeedhaysaa dadkan o dhan, yacni may odhan. Waxay garteen marka waxa weeye in dee barake Ilaahay iman doonto ayay markaa garteen. Gabadhiina waa degtay markii uu yidhi markaa sidii aad tidhi baan yeelay, iyaduna marka waxa waa degtay. Marka waxay ku tusinaysaa siday marka ugu kalsoonaayeen marka Ilaahay ay u tala saaranayeen, nebigana calayhi salaatu wasalaam yacni marka ay ugu kalsoonaayeen ayaa laga qaadanaya. Taasna laga qaadanaya waxyaalaha ku tusinaysa ka mid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hor cuntadii kama cunin, wuxuu noqday inuu markaa isagu dambeeyo oo cuntadii sii siiyo saxaabada, dabeedna markii dambe isaguna cuno. Haweenaydii marka waxa cuntada soo samaynaysayna waxay noqotay ta ugu dambaysaba. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam cunna, baaqigana hadiyad markaa u bixi. Waxaa kaloo laga qaadanaya cuntada cid loogu yeedho inayna sadaqa noqonayn, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam sadaqadu uma bannaanayn. Ina asadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Haddii marka waxaway casuumad ama wax la mida cid loogu yeedho, macnaheedu ma aha inay markaa sadaqa tahay, maaha, waxay iska noqonaysaa hadiyadoo kaley noqonaysa. Xadiiska 526, dabcadaha qaarkoodna waa 533. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala qaala Abuu Talxata liummi Sulaym. Anas waxa uu yidhi qaala Abuu Talxata, Abuu Talxa wuxuu ku yidhi liummi Sulaym, Ummu Sulaym oo Anas hooyadiiya wuxuu ku yidhi. Abuu Talxa waxa uu qabay Anas hooyadii buu qabay. Anas hooyadiina waxaa la odhan jiray Ummu Sulaym bintu Milxaan baa la odhan jiray. Magaceedana Rumaysaa ama Khumaysaan ama Khumaysaa ayaa la odhan jiray. Abu Talxana waxaa la odhan jiray Zayd bnu Sahlin. Qad samictu, Abu Talxa waxau yihi waxaan maqlay, xaqiiqee waxaan maqlay sawta rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, codkii rasuulka, daciifan, xaaluu daciif yahay oo uu yar yahay baan arkay. Acrifu fiihi aljuuc, waxaan ka garanayaa gaajaan codkaa ka garanaya. Kaannahu in la yidhi muxuu daciif la ahaa, markaasuu acrifu fiihi aljuuc, gaajaan codkaa ka garanaya. Waxaa codka nebigu daciif u noqday inay tahay gaajo daraaddeed. Fahal cindaki min shay, agtaada wax ma ku sugnaadeen? Fa qaalat waxay tidhi nacam haa. Fa akhrajat waxay soo saartay aqraasan min shaciir, aqraasan yacni kibis bay soo saartay min shaciirin shaciir ah. Suma akhadat khimaaran, Dabeedna waxay qaaday khimaaran, maro madaxa la saaro oo laha iyada u sugnaatay, foodadoo kale iska dheh, oo laha iyada u sugnaatay qaaday. Fa laffat ilkhubza, khubuskii bay ku duuduubtay, bibacdihi qayb ka mida, suma dasathu, dabeedna hoos bay u gelisay, taxta athawbi, marada hoosteeda. Wa raddatnii, waa igu celisay, bibacdihi qayb ka mida. Wa raddatnii bibacdihi waa laysku khilaafay xoogaha tafsiirkeeda. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen wa raddat juucii bibacdihi, anna gaajadaydii waxay ku celisay qayb ka mida oo inbay isiisay tii intaan cun. Oo waraddatnii ay raddat juucii, anay igu celisay, bimacnaa gaajadaydii bay ku celisay oo ku daafacday, bibacdihi in markaa kimistii ka mida. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray bibacdihi ay bibacdi thawb. Waraddatnii waxay kaloo igu soo celisay, igu soo laabtay, bibacdihi maradii wax ka mida. Badiba sidaas dambay u fasiraan. Uma arsalatnii, dabeedna waa i dirtay, ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay bay ii dirtay xaggiisa. Fadahabtu, waan tegey, bihi khubsigii baan la tegey, yacanii kimistii anoo sidoo maradii ku duuduuban tahay ayaan xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam la qabtay oo ula kacay. Fa wajadtu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, kimistii wuu sidaa markaa oo maro ku duuduuban, weel kuma jirto, waa maro nadiifa ayay ku duuduubantay. Fa wajadtu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan la kulmay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam, jaalisan xaaluu fadhiyo, filmasjidi, masjidka gudihiisa u fadhiyo ayaan la kulmay buuri. Wa macahu nnaas, wuxuu masjidka fadhiyey walxaal macahu nabiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa uu ahaaday annaasu dadku ay ahaadeen oo dadku la fadhiyaan. Faqumtu calayhim, markaasaan isdul taagay. Fa qaala lii rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, markaasuu wuxuu igu yidhi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam, Anas baa odhanaya, arsalaka Abu Talxa, Abu Talxa ku soo diray? Waa min baabi xadfi hamsati listifhaam. Faqultu nacam, markaasaan ku idhi haa. Faqaala wuxuu ihi ali tacaamin, ma cunto daraaddeed buu kuu soo diray, yani cunto jirta? Faqultu nacam. Yani waxba lagama qarin karo nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeye waxa uu weydiiyo waa in toos loogu sheegaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ihi quumuu, kaca. Faintalaquu, dabeedna waa socdeen. Yacnii kacoo dee ina keena macnuhu dhacayo. Markaasay nebiga raaceen calayhi salaatu wasalaam. Faintalaquu, waa socdeen. Waintalaqtu bayna aydiihim, anna hortoodii baan socday buuhi, xataa ji'tu Abaa Talxata, ilaa aan Abaa Talxa u imi. Fa akhbartuhu, waa uga warramay buuhi. Fa qaala Abuu Talxata, Abuu Talxa wuxuu ku yidhi yaa Umma Sulaym, waa haweenaydiisii buu la hadlayaa, Ummu Sulaymey, qad jaa'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam binnaas, rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam dadkiibuu keenay oo la yimi. Yaa keligii ma aha, dadkiibuu la yimi oo keenay. Walaysa cindanaa maa nutcimuhum, agteennana kuma sugnaa waxaynu dadkaas siinaa, aynu quudinnaa ma hayno. Fa qaalat waxay tidhi allahu wa rasuuluhu aclam. Waxay tidhi allaahu allah iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclam uga aqoon badan cid walba. Ya waxay markiiba garatay in waxaweeye dee barake ilaahay dhici doonto, oo dee waxaweeye nebigu maadaama uu tasarufkan isagu sameeyey, dee inuu ilaahay yacni markaa waxawe barake u keenayo. Faintalaqa Abuu Talxata, Abuu Talxa ayaa tegey, xataa laqiya rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulka ilaahay uu la kulmay, oo fa aqbala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam macahu, waa soo qaabilay markii dambe rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam Abuu Talxa la jirkiisa ayuu marka waxaa yani uu soo raacay, waa la soo qaabilay, xataa dakhala, ilaa labadooduba soo galeen. Fa qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi halummii, wuxuu la hadlayaa gabadhii, wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam halummii keen, maa cindaki, kii agtaada ku sugnaaday keenee cunto ah, yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymey. Fa atat bidalika alkhubsi, kimistaasay keentay. Fa amara bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waa amray. Fa futta, waa la marka waxa la jejebiyey, oo yani marka waxa kimistii baa marka waxa la isku jejebinaya, la jilcinaya, la gogoynaya. Wa casarat calayhi, waxay ku tuujisay korkiisa, kimistaa korkeeda, Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym, cukatan, waxay ku tuujisay weel yaroo ugu jiray subag markaa ugu jiray. Cukada waxaa lagu shubaa ama subag ama markaa malab, iidaankaa lagu shubtaa, ama malab ama subag. Weel yaroo ugu jiray yani markaa yani iidaan ugu jiray, ama markaa malab ama markaa subag, cukatan bay ku tuujisay, arag buu ka samaysnaa. Fa aadamathu, way ku iidaantay, kimistii bay korka kaga tuujinaysaa oo kaga shubaysa.
Uma qaala fiihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, dabeedna wuxuu yihi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam maa sha'a an yaquula, wuxuu doono inuu yidhaahdo ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi iidan licashara, 10 u idan inay 10 soo galaan, 10 nin inay soo galaan. Guryuhu waa yaryaryihiin lagu jiraayo, dee dadkaa badan mar inay soo wada galaan ma qaadi karo, qolal yaryar baa lagu jiraa. Ya guryo waaweyn oo dee markaa fadhiyo waaweyn leh meesha ma yaalliin. Ya wuxuu yidhi iidan licashara, 10 nin u idan inay soo galaan. Faadina lahum, waa u idmay. Amarka nebiga bixinaya calayhi salaatu wasalaam, yacni iidan licashara. Cidda laakiin u idmaysaa ficlan waa Abu Talxa, waa saaxibu ulbeyt, ninkii guriga lahaa weeye. Faadina lahum, waa u idmay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Uma kharajuu, deedna waa baxeen. Uma qaala, deedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iidan licashara, 10 kale u idan. Faadina lahum, Abu Talxa waa u idmay. Faakaluu, waa cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Uma kharajuu, deedna waa baxeen. Uma qaala, deedna wuxuu yidhi iidan licashara, 10 kale u idan. Faadina lahum, waa u idmay, xataa akala alqawmu kulluhum wa shabicuu, ilaa qowmku dhammaantood ay cuneen, wa shabicuu, ayna dhergeen kulligood. Waalqawmu 70 rajulan aw 80, ragguna waxay ahaayeen 70 nin ama 80 nin bay ahaayeen. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd fama zaala yadkhulu 10 wa yakhruju 10, kamay bixina way ahaayeen yadkhulu casharatun, 10 inay soo galaan, wa yakhruju casharatun, 10na ay baxaan, xataa lam yabqa minhum axadun ila dakhal, ilaa aan markaysagaa midh ka hadhin oo ka baaqi noqon, ilaa dakhala, inuu soo galay mooyaane. Oo fa akala, dabeedna uu cunay, xataa shabica, ilaa uu ka dhergay. Suma haya'ahaa, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diyaariyey. Fa idaa hiya miluha, waaba iyadii oo intii in la ega, intii markii hore ay ahayd intaan waxba laga cunin in la eg waaba iyadoo iska ah. Fa idaa hiya miluha, waaba iyadii oo intii oo kale ah, xiina akaluu minha, goortii ay ka cuneen, bimacnaa goortii ay wax ka cunayeen, yacni ee hore siday ahayd, yacni waxa weeye intii in la eg baaba iska la egtayba marka dambe. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugnayd fa akaluu, way cuneen, casharatan casharatan, toban toban bay u cuneen, xataa facala dalika biamaaniina rajulan, ilaa uu sidaa ku sameeyey 80 nin. Uma akala anabiyu sala allahu aleyh wasalam bacda dalik, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam buu cunay. Markay 80kii ninba fuleen ayuu nebigu cunay calayhi salaatu wasalaam. Wa ahlulbeyti, ahlulbeytkuna ay cuneen. Wa tarakuu, waxay ka tageen, su'ran, in cuntaa bay ka tageenoo hamba ah. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd uma afdaluu, deed way u baaqi yeeleen ama way u markaa reebeen, maa balaguu, waxay gaadhsiiyeen, jiiraanahum, deriskooda marka ay gaadhsiiyeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd can Anasin, isagoo Anas ka soo warinaaya, iyadoo Anas laga soo warinaayo, qaala wuxu uhi ji'tu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan umi rasuulki ilaahi sala allahu alay wasalam yowman, maalin maalmaha ka midaan umi, yowman maalin baan u imi, fawajadtuhu jaalisan, waxaan la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam jaalisan xaaluu fadhiyo, maca asxaabihi, asxaabtiisa la jirkooda uu la fadhiyo. Waqad casaba batnahu, wuxuu saxaabadiisa la fadhiyey, walxaal qad casaba uu xidhay, batnahu, calooshiisa, bicisaabatin, yacni maro lagu xidho oo kale uu ku xidhay. Faqultu, waxaan ku idhi libacdi asxaabih, asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam cid ka midaan waxaan ku idhi, ciddii la joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam cid ka midaan ku idhi, lima casaba? Anas waa yaryaho, dee waa inan yar moogta, markaa dee isagu waa weydiinaya, marka raggii ka waaweynaa buu weydiinaya. Faqultu, waxaan ku idhi buu idhi libacdi asxaabih, yacni saxaabadii nebiga la joogtay, ciddii nebiga la joogtay cid ka midaan weydiiyey, lima casaba, muxuu u xidhay rasuululahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, batnahu, calooshiisa muxuu u xidhay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, min aljuuc, gaajo daraaddeed buu u xidhay. Fadahabtu ilaa Abi Talxa, waxaan u tegey buu yidhi, Abi Talxaan u tegey buu yidhi, wa huwa zawju Ummi Sulaymin binti Milxaan, waana markaa Ummu Sulaym binti Milxaan ninkeedii weeyi. Faqultu, waxaan ku idhi, yaa abataah, aabbow. Dee aabbe xaqiiqiya uma ahayna, ixtiraaman buu u leeyihi. Waxaa laga qaadanayaa dee cid markaan aabbe xaqiiqiya ku ahayn in ixtiraam loo odhan karo ayaa laga qaadanaya. Abu Talxa Anas hooyadii buu qabaa, marka aabba dhaba uma aha hadda, laakiin muxuu kula khitaabay? Ixtiraamu ixtiraamayuu kula khitaabay, yaa abataah, aabbow. Qad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan arkay buuhi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, casaba batnahu, xaaluu xidhay calooshiisa, bicisaabatin, mare ku xidhay, wax lagu xidho uu ku xidhay. Fasa'altu bacda asxaabih, waxaan weydiiyey yacni ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogtay Ayaan su'aalay oo muxuu u xidhay? Faqaaluu waxay yidhahdeen min aljuuc, gaajo daraaddeed buu u xidhay. Fadakhala Abuu Talxata calaa ummii. Fadakhala waa galay buu yidhi Abuu Talxa. Abuu Talxa ayaa galay, u galay calaa ummii, hooyaday buu u galay, waa Ummu Sulayme. Fa qaala wuxuu yidhi hal min shayin, wax ma haysaa? Wax la cuno ma haysaa? Qaalat waxay tihi nacam haa, cindii kisarun min khubsin wa tamaraat. Agtayda waxaa ku sugan kisarun, yacni go'o, yacni go'go' baa ku sugan min khubsin kimis ah, yacni xabado markaa kimisa go'go'ood baa ku sugan, ya yacni dacallo markaa kimisaan hayaa oo mutacadida yani, wa tamaraatun iyo markaa in yaroo timira. Fa in jaa'anaa hadduu inoo yimaado rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxdahu isagoo keligii hadduu inoo yimaado, xaaluu keligii yahay, ashbacnaahu waa dherginaynaa. Rasuulkoo quray hadduu inoo yimaado waa dherginaynaa. Wain jaa'a aakharu macahu, hadduu nin kale soo raacana, qalla canhum waa ka yaraanaya. Ta ka warran, yani waxa weye raashinkaynu hayno nebiga waa dhergin karaa keligii hadduu yahay, laakiin haddii nin kale soo raaco, haddamaha dad badan, nin kale hadduu soo raaco waa ka yaraanaysa, dherigii ma jirayo, laakiin dee wax markaa yaroo ay cunaan waa jiraya. Wadakara tamaam alxadiis, xadiiska dhammaystirankiisuu sheegay. Calaa kulli xaal axaadiistan waxaa laga qaadanayaa mucjizaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo waxyaalaha dalaa'ilu nubuwati ayay ka mid tahay. Barakada yacni cuntadii loo barakaynayo oo dadka faraha badan la cunayaan wax yar yaday ahayd, taasna barakada ducada nebiga sala allahu aleyh wasalam ay tahay oo Ilaahay u barakeeyey. Marka waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati, waayo wax yar oo dheri yar lagu kariyey oo markaysaa waxar yar iyo waxa weeye markaa in yar oo kimis ah inay markaa 1000 nin markaa ay cunaan oo ka dhergaan, dee waxa weye waa shay mucjiza weeye. Qisooyinkan dambe laftoodu waa saasoo kale Abu Talxa ku saabsan. Yani waxa weeye waxay hayaan, waxay tilmaamayaan nebiguna inay dherginayso ayay gabadhii tilmaamtay. Yani nebigu hadduu keligii inoo yimaado waa dhergin karaa, hadduu nin kale soo raaco laakiin waa ka yaraanaysa. Haddana maca daalik waa maxay? 80 nin baa markaysa markaa cunay oo ka dhergey, markaasaa baaqi ka soo hadhay, markaasaa baaqi ka soo hadhay. Marka waxay ku tusinaysaa calaa kulli xaal mucjizaadka nebiga sala allahu alay wasalam. Waxay kaloo ku tusinaysaa sida markaa waxa gaajada ay ugu sabrayeen, iyagoo caynkaasay cibaadaysanayeen oo dadaalayeen oo jihaadayeen oo godkii qodayeen oo ku sabrayeen oo aynay tawaawucaynin, ya oo ay faraxsanaayeen. Dadka qaarkood iyagoo markaysa marka waxa dhergaya oo ladan ayaa haddana markaysaga midka yacni hanti badan isagoo eegaya ayuu leeyahay hadda waxba ma haya anigu, ya maxaan hayaa, waa taase waa faramarhnahay. Wuxuu is leeyahay taajir hebel xoolu haystoo kale maxaad u haysan weyde? Markaasuu naftiisii hiifaya, uu leeyahay maxaan ka noolahay, maxaan kan caynkan ka ah. Yacni waxa weeye tan noocaas ah inaynay munaasib ahayn oo waxa weeye dhibaatadii lagu sabro, sawaabkii ajarka la niyeysto, la ogaado daartan adduunyo inaynay daartii rasmigaad ahayn, wakhti yar la joogaayo, yacni guriga aakhiro sidii loo dhisan lahaa lagu dadaalo, taas yada ah in lagu dadaalo. Marba dhibaatada sida loo kala badsadana oo loo kala dhib badan yahayna haddii lagu sabro waa loo kala sawaab iyo ajar badanaya. Ixtisaab iyo yacni sabir haddii lala yimaado, sida loo kala dhib badan yahay baa loo kala ajar badanaya. Marka sida yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa loogu dooray dhibaatadaas waxay tahay waa si thawaabkooda iyo ajarkooda u farabato, taasaa looga jeedaa. Ya almixnatu qad tasiru minxa, yacni imtixaanka iyo dhibaatadu waxay noqotaa deeq Ilaahay bay noqotaa, deeq Ilaahay bay noqotaa. Marka minax la siiyey bay ahayd, yacni taas ayay ahayd. Marka waxa weeye yacni in markaa adduunyadii aan laysku shidayn ayaa laga qaadanaya, yacni markaa taas ayaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuubu ilayk.